Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Cabdi iyo channel oona kusoo gudbin waxyaalahan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamij aan muddo kor u hayay oo, ma garanaysaa, aan mar laba mar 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 walba aan islahaa dadka Soomaaliyeed usoo gudbi, laakiin aan ka mashquulay fursa ayna ii macnaha aysan ii suurtoobin inaan soo gudbiyo, anigoo focuska saaraya dalka Kenya iyo East Africa, dhinaca Etoobiya meehe inteeda kale. Laakiin fariimo iiga yimid dadka ku nool dalka Etoobiya oo halkan YouTube-ka channelka ay ku comment gareeyeen iyo kuwa WhatsAppka iila soo xiriirayba, waxaan go'aansaday in aan halkan kusoo gudbiyo fursado dahabi ah oo lacag laga samayn karo oo dadku ay ka taajiri karaan oo laga hurdo oo ummadda Soomaaliyeed ay ka hurdo, welibana dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya 100 milyan, 120 milyan baa lagu qiyaasaa dadkiisa. Mar walbana way sii kordhayaan, 140,000. Sanadaha soo socda waxaa la qiyaasayaa inay laba boqol iyo 200,000 ay gaaraan ama korba usoo dhaafaan. Dhaqaalaha Etoobiya 2026, 2027 waxa ay la prognose garaynayaa ama Banka Adduunka uu sheegay inuu gaari doono 10% inuu kori doono dhaqaalaha Etoobiya. Meel walba Etoobiya waxaa ka socda barnaamijyo iyo qorshayaal waaweyn oo uusan caqligaaga geli karin. Waxaa la dhisayaa airportka ugu weynaa Africa, haddaysaba ahayn midka ugu weyn dunida, magaalada Bishooftu ee wax yar u jirta magaalada Addis Ababa. Waxaana rajaynayaa inuu airportkaas kusoo gabagaboobo muddo gaaban. Hadduu airportkaasi uu dhismo, Ethiopian Airline ay capacityga ay leedahay haddeertan kusii socotana, waxaa la rajeynayaa inay industryga duulimaadyada Africa ay wax badan ka bedeli doonto. Sidoo kale Etoobiya waxay cagta saartay inay ayadu self sufficient ay ka noqoto, ayadu ay, ma garanaysaa, ay soo saarato waxay cunto, waxay cabto iyo waxay xirato. Waxaa la mamnuucay in la soo dhoofiyo alaabo badan oo, ma garanaysaa, dalka lagu isticmaalo, si loo dhiirogeliyo dalka alaabta laga soo saaro in la, ma garanaysaa, la gato oo ay dalku wax soo saar uu yeesho. Waxaa la abuuray beero badan oo qamadi ah oo ka dhigi doonta Etoobiya Ukrainta dalalka Africa. Yurub waxaa cuntada siiya iyo adduunkao dhan Ukraine, waxaana cuntadaas ay siiso ay tahay sarreen ama qamadi, haba saa u taqaanaan. Etoobiya waxay niyaddeeda iyo hamigeedu ay tahay in ay noqoto basketka ama rootiga meesha laga soo saaro dalalka Afrika iyo caalamkaba. Sidoo kale waxaa la sameeyey waxyaalo la yidhaaho corridors oo magaalooyinka laga sameeyey, oo ah beautification of cities, in magaalooyinka la qurxiyo oo waddooyin highway loo sameeyo oo dhinac baaskiilka dadka ay maraan, dhinaca ordaan, meelo beero ay dadka fadhiistaan. Shaqooyin badan bay abuurtay, dad badan baa shaqo ka helay, ganacsiyo cusub baa furmay. Maantana waxaan rabaa inaan idin sheego ganacsiyadaha cusub oo furmay aysan Soomaalidu ka baraarugsanayn. Midda koowaad, horumarada Etoobiya ka socda waxaa ka mid ah inay u wareegayso electric cars ama gawaarida. Waa dadka budgetka lacagta fiican haystay arrinkan qusaysaa. Maadaama korontada raqiistay, dadka Etoobiyaanka waxay aada u gadanayaan baabuurta electricga ah. Marka waxaa badanaya demandiga meelaha laga charge gareeyo baabuurta. Marka fursadaha ka bannaan oo dadka Soomaalida ay already ay galgal badan ku leeyihiin waxaa weeye dhinaca fuelka. Waa naqaanaa haddaan Soomaalinahay sida kaalin shidaa loo furo. Halkan waxaa ka bannaan fursado ah in aad samayso charging points gawaarida laga charge garaysto. Qofka privateka hadda waxay sameeyaan dadka Etoobiyaanka inta badan waxay sameeyaan guryaha ayay kusoo xirtaan bahallo yaryar, laakiin qofka guriga waa ka tegayaa, meel wuxuu tegayaa. Waxaa la rabaa inay expansion baa imaanaya.
Marka fursaddaa waa bannaan tahay in charging points ama meel baabuurta laga charge garaysto. Fursaddaasi Etoobiya waa ka bannaan tahay, Addis Ababa welibana iyo Etoobiya guud ahaanba. Waa fursadda koowaad. Fursadda labaad waxaa weeyaan, waxaa la abuuray, sidaan warkii kusoo sheegay, corridors waxa la yidhaahdo, meelo Addis Ababa oo kale, meelo baaskiilada lagu macnaha lagu socdo ayaa la abuuray. Waddooyin qurux badan ayaa la sameeyey. Marka waxaa jira business model ka jira waddamadan Yurub oo baaskiilo electriga waddooyinka la dhigo. Hadda magaaladan London oo kale waxa la yidhahdaa Lime baa la yidhaahdaa. Lime waad imaanaysaa, app baad soo degsanaysaa, baaskiilka wuxuu yaallaa waddada geeskeeda. Waad scan garaynaysaa. Horta waxaad samaysanaysaa, ii sheeg, qof walbo haysta telefoon smart wuxuu samaysanaya appkuu soo degsanaya. Geel oo kale aad ku qoraysaa, Rakuub app la yidhaahda baad samaynaysaa. Rakuub appkaasi qofku informationkiisuu gelinayaa, kadibna baaskiiladii baad soo dhigaysaa. Baaskiilka tag baa ku yaalla. Mararka qaarkood waxaa lala tegayaa meelo bannaanka u baxsan. Marka waxaa la rabaa taggaasaad kula soconaysaa. Qofku markuu taggaasuu scan garaynayaa, baaskiilkii buu qaadanayaa, meeshuu u socday buu tegayaa, kadibna meeshuu doonu uga tegayaa. Qof kalaa imaanaya, uu kasii qaadanaya, asaguna meeshuu rabo u tegayaa, wuu kaga tegayaa. Waddamada Yurub business ideahaas wuu ka jira. Africa suurtagal kama ahayn, laakiin hadda Addis Ababa suurtagal buu ka yahay. Welina cid samaysay ma jirto. Marka adigu haddii aad Etoobiya joogto, fursaddaas waa kuu bannaan tahay. Waxaan is leeyahay 15,000, 20,000 oo dollar baa lagu bilaabi karaa arrinkaas. Xajmi yar baad ku bilaabi kartaa, kadibna waad sii gudbin kartaa, waad sii weyneyn kartaa. Ganacsiga hore oo charging pointska oon meesha hore usoo sheegay wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Marka taas ganacsatada waaweyn oo Soomaalida ah baan, ma garanaysaa, kula dardaarmaya. Ganacsiga saddexaad oo aan isleeyahay Etoobiya maanta wuu ka bannaan yahay waxa weeyaan dhinaca waxbarashada. Waxaa ogtihiin waxbarashada 2 sano miyay ahayd mise 3 sano ka hor waxaa Etoobiya ka dhacay arrin cajiiba oo lala yaabo. Waxaa 90% dhacay ardadii dugsiga sare ka baxday. Waxbarashadii waxaa la yidhi waa zero. Marka aad bay waxbarashada Etoobiya u liidataa, welibana luuqadda Ingiriiskiya markii la yidhaahdo aad bay u liidataa. Waxyaalaha Soomaalida Kenya ay aad uga ganacsatana waxaa ka mid ah iskuullada privateka loo leeyahay. Marka dhinaca iskuulka privateka aad iyo aad buu ganacsigaas uga furan yahay. Waxaa ka jira iskuulle international ah. Internationalka ma goyn kartid, you can't comprehend lacagaha laguu sheegayo. Waa dadka Elon Musk iyo carruurtooda iyo dadka safaaradaha ilmaha dowladaha ay soo dirsadeen, diplomatska yaa dhigan kara. Qof caadiya ma dhigan karo. Marka adigu haddii aad guri aad meel iskuula aad samayso, safaaradda Kenya aad tagto, aad tiraahdo waxaan u baahanahay Kenyaati badan oo experts ah waxaa jooga dalka Ethiopia. Safaaradda Kenya oo kale aa warqad ku dhejiso, aad tiraahdo waxaan u baahanahay macallimiin. Uma baahnid macaa inaad ka keento Kenya. Kenyaatiga aad bay waxbarashada ugu fiican yihiin. Ilaa saddex afar macallin oo Kenyana oo lacag yaro iska latifan ka qaadanaya. Haddaad international school ka furto meesha, lacag fiican baad ka helaysaa. Hal ciladaa jirta. Waxay ku leeyihiin waa inuu yahay 18% dad ajnabi ah ardadaada inay yihiin weeye. Laakiin maadaama aad Soomaali tahay, iskuul Etoobiyaan aad ka furan kartaa adigu. Kadibna waxaad u advertise garaynaysaa inuu international yahay oo magaranaysaa Soomaalidaaba kugu filanba. Waa ganacsiga saddexaad oo Etoobiya ka furan. Ganacsiga afraad waxa weeyaan, haddii aad tagto magaalada Addis Ababa oo aadan hotel sii karaysan, you will not find somewhere to sleep that night around Bole. Bole iyo agagaarkeeda kama helaysid meel aad ka seexato haddii aadan qof la sii hadlin kuu sii qabta hotel.
Hotel walba waa buuxa 4 saac markii la gaaro. Marka waxay sameeyeen, dhowr hotel oo dhaadheer baa ku taalla. Soomaalidu waxay sameeyeen, guryihii bay hoteello u bedeleen. Meesha Kenya laga yidhaha Airbnb, ayagu waxay ka dhigeen guriga caadiga ah baa la kala xirxirayaa, safiitooyin baa lagu xirxirayaa, sidee xayaatul kalab ah baa loo samaynayaa. Lacag waalan baa dadka laga qaadanaya, welibana dadka Soomaaliya ka yimaada. Haddaad maqli jirteen Soomaalida Hindiya aadaan, Hyderabad baa la aadaa. Soomaalida 90% Itoobiya caafimaad u doontaan, Hyderabadka 10% baa u doonta. Dadka Etoobiya u doonta caafimaadka waxay ka buuxaan hoteeladii. Marka hotel fieldiga haddaad gasho, lacag baad ka samayn kartaa. Umana baahnin inaad guri dhisto, waxaad convert garaynaysaa guri caadiya oo jira. Marka waxaa laga yaabaa inay adkaato inaad Boole iyo meesha Soomaalidu ay degto aad ka hesho guri. Xalku waa maxay marka? Xalku waxa weeye xaafadaha la deriska ah, sida xaafadaha cusub oo kale, Boole Bulbulay oo kale, Haya Holed dhinaceed oo kale, ma garanaysaa, xaafadaha ku hareeraysan Boole Maganaayo, Boole Tele. Alaaba Soomaalidu waxay ka buuxaan Boole Madani Alam. Marka xaafadaha u dhow baad ka kiraysanaysaa guri, hotel baad ka dhigaysaa, gaarina waxaad samaysanaysaa saacado ku shaqeeya si aad u soo attract garayso customers. Gaarigaasi wuxuu saqirayaa inuu geeyo. Inaad tagteen in kale oo kale ma aqaan. Sacuudiga hoteelada waaweyn waxay leeyihiin, Marriott oo kale, basas 10 10 daqiiqoo kale u taga oo dadka geeya masaajidka. Hoteelka ayaa ka soo baxaysaa, baskaad raacaysaa, masaajidkaad tegaysaa, waad soo tukanaysaa, kadibna masaajidka hortiisu kaa soo qaadaya, hoteelkiibuu ku geynayaa. Waa service hoteelka wuu la socdaa. Marka hoteelkaaga magaciisaad baska ku qoraysaa, dadka Booli baad keenaysaa iyo meeshii Soomaalida ay rabeen. Markuu rabana wuu laabanayaa. Taasi waxay kuu sakhiraysaa in, ma garanaysaa, aad customer hesho. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo shidaal iyo waxaasaa ku baxaya, laakiin shidaalka waxaa kaa dabaraya kirada qofka halkan uu ku kiraysanaya guriga. Adigu kuma kiraysanaysid, lacag ka raqiisan baad ku kiraysanaysaa. Booli waa very expensive guriga hoteelka laga dhigayo. Marka adiga meel ka baxsan haddaad tagtid, kiradii baa kaa dhimaysa. Kiradii markay kaa dhimaysa iyo shidaalka wixii, adiga ninkaas isku meel baad tegaysaan. Ganacsiga shanaad oo muhiimka ah waxa weeyaan xanaanada digaagga. Dalka Etoobiya aad baa digaagga looga cunaa. National dishkooda ama staple foodkooda waxaa ka mid ah horta waa canjeere xabashi. Canjeere xabashida laakiin waxbaa la saaraa. Waxaa ka mid ah ዶሮ ወጥ wax la yidhaaha. ዶሮ ወጥ, ዶሮ ወጥ waxa weeyaan suugo digaagga lagu kariyo. It is very popular, waa caan, aad baa digaagga loo isticmaalaa. Sidoo kale ukunta way kariyaan, waxay ku isticmaalaan bahalkii isheeg, waxay ku darsadaan canjeerada, ku darsadaan qaywadiga, qaywad. Marka xanaanada digaagga, haddaad xanaanayso digaagga, ukuntiisa iyo hilibkiisa, ayadana lacag fiican baa laga helaya. Sidoo kale ganacsiga ugu dambeeya, maanta waa dheereeyay videoga maadaama maalmahan idinla soo hadlin. Ganacsiga ugu dambeeya oo Etoobiya aad lacag ka samayn karto waxa weeyaan dhaqashada xoolaha. Dad badan oo Etoobiya jooga waxay soo weydiinayaan Dorper sheepka. Dadka Etoobiya jooga Dorper sheep uma baahna. Waxaad soo gadanaysaa idaha Itoobiyaanka oo dabada dheer. Idaha Itoobiyaanka dabada dheer ma ahan idahayagoo kale, way ka kornayn badan yihiin, way ka hor cayilo og yihiin, waana mataaneeyaan. Soo haddaad Jigjiga joogto, haddii aad Dirdhaba joogto, haddii intaa u dhaxaysa aad joogto, idahaasi soo gado, xanaanayso, bedel ku dar, haboodaan kuwa Soomaalida. Wax genetic waxaa ka soo baxaya kulaylkana u adkaysan kara, jiinkii dabadheertana wata oo hardy ah oo magaranaysaa anfacaya.
Hadda maanta waxaan dhegaysanayay nin Itoobiyaan ah, halkaanaan videogiisa soo saaraya hadday ii suurta gasho. 8000 baan soo siiyaa buu yidhi, 8000 idahaasi. 8000 markuu soo siiyo, muddo yar kadib 20,000 baan siistaa buu yidhi. Halkaana videoga soo dhigaya. So ganacsigaas ka jirta Kenya, Itoobiyana waa ku jiraa. Maadaama videoga uu dheeraaday, dalka Etoobiya maalmahan focusku noo saarnaan doonaa. Waa idin salaamayaa. Haddaad videogaana u bogteen ama aad istidhaahdeen uu idin anfacayaa, fadlan like, share, sharena dheh. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.